أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaan kugu waxaa la yidhaahdo oo addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray aadan xasdin. Maxaa yeelay Nabiga sal alla alay slam wuxuu noo sheegay xasadka inuu cuno xasanaadka. Marka sidaa awgeed, walaal, qofka wuxuu Ilaahay siiyey isagaa siiyey. Ilahay cidduu doono wax siiya. Ilaahay waxaad doonayso adigu weydiiso, laakiin ha xasdin qof muslima oo Ilaahay abuuray wuxuu siiyey. Maxaa yeelay waxa Ilaahay baa bixiya jala jalaaluhu, wuuna xaaraantinimeeyey in laysxasdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida aayaadka Ilahay uu ka xusay jala jalaaluhu: "Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlihi." Ilahay wuxuu tilmaamayaa uuna leeyahay waxaad ku xasdaysaan waxa Ilaahay uu siiyey, ma arkaysa? Miyaad isku xasdaysaan ama aad ku xasdaysaan bini aadamka, ma arkaysa? Marka sidaa awgeed waxaan kugu waanaya, walaal, inaad Ilaahay uga xishooto. Maxaa yeelay maalka Ilahay baa bixiya. Qul illahuma maalika almulki tu'tii mulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa. Cidduu doon Ilahay maalka siiya, kuwa doon Ilahay uu ka qaada, ma arkaysa? Wa tucizu man tashaa, cisiga Ilahay isagaa bixiya. Wa tudillu man tashaa, kuwa doon Ilahay wuu dulleeyaa jala jalaaluhu, ma arkaysa? Wa tarsuqu man tashaa bigayri xisaab, cidduu doon Ilahay xisaab la'aan buu wax siiyaa. Marka adiga haddaad wax doonayso, Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdukum calaa bacd." Ha hawaysan buu ku leeyahay subxaana wa tacaala, oo ha damcin waxa aniga aan siiyey qofka kale ee dheeriga ah, ma arkaysaa? Lirijaali nasiibun mima iktasabuu walinisaa'i nasiibun mima iktasabna. Dumarka wixii Ilaahay u qoray bay leeyihiin, raggana sidaasoo kale wixii Ilahay u qoray ayay leeyihiin. Marka waxaa xaaraam kuga ah qof islaameed wuxuu Ilaahay siiyey oo adi aan kugu soo wareegin inaad xasado. Waxaan kaa weynanaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala hortiisa kuugu dardaarminaya in Ilaahay ka baqdo oo qofka muslimka aadan dhibin, kuna dhibin ishaada. Maxaa yeelay haddaad qofkan ku aragto awlaad, Ilaahay baa siiyey. Maal haddaad ku aragto, Ilaahay baa siiyey. Shaqadiisa iyo waxiisa hadduu dadaalayana, Ilaahay baa siiyey. Wax kale kama qaadi kartid ilaa wuxuu Ilahay u qoray mooyaane. Marka adigu isku day inaad laasinto maasha Allah. Maxaa yeelay qaala Nebiyu sala Allah alay wasalam: "Idaa ra'aa axadukum maa yucjibuhu min akhiihi falyadcuu lahu bilbaraka." Nabigu wuxuu inoo tilmaamay walaalka haddaad ku aragto wax wanaaga oo khayra inaad tiraahdo ama ku cajib geliya inaad tiraahdo maasha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allah. Sida awgeed Soomaalida maanta way ka caroonaysaa haddaad tiraahdo idheh maasha Allah. Marka waxaan khaasatan maanta mawduucan isdul taagan wuxuu yahay: xasadku ma bannaan yahay mise ma bannaana? De walaalayaal, xasadku ma bannaana, sidiisaba ma bannaana. Qofkan Ilaahay wuxuu siiyey kama qaadi kartid, waxna uma dhimi kartid, adigun baa daalaya. Marka nafteyda iyo naftiina waxaan ku waaninayaa, dadkii maanta xasad baa rogay. Qof baa dadaalayey oo shaqaysanayey, subaxa dambe nusqaan shaqadii baa ku dhacday. Marka Ilaahay uga cabso subxaana wa tacaala, ummadda nabigana nabadgeliya sal alla alay wasalam, kuna dadaal inaad tirahdo maa sha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allah, wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam.